Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nii wada salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Wiil ka mid ah oo dadka ku xiran channelka YouTube-ka ayaa wuxuu ii soo qoray sidee codka u habaysaa ama sidee codka nadiif uga dhigtaa. Marka hore aniga waxaan isticmaalaa program la yiraahdo Audacity. Codka programka ayaan ku duubaa, videogana waxaan ku duubaa kaamirada. Kadib codka iyo videoga ayaan isku xiraa. Programkana waa free, waxaad ka heli kartaa Google-ka. Programkan wuxuu ku shaqeeyaa laptoobada Apple iyo laptoobada Windowska ama systemka Windows ku shaqeeyo. Programka markaa gashid meeshaan aad ku dhufan kartaa duubitaanka. Hadda cod yar ayaan duubay, aan idin maqalsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Codku waa maqasheen, ma habeenin, edit dhan ma ku sameynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore meeshaan ayaad laba mar ku dhufanee, kadib effect, kadib meeshaan equalization ku qoran, bass boost, okay aad leedahay. Kadib mar labaad equalization ayaa ku laabanee, waa bedeli treble boost, treble boost miyaa ma ogi. Kadib haddaa rabtid meeshaan aad ku dhufanee bass and treble, laakiin codka uu weyneeha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Laakiin waxaa fiican saas inaad ku dhaafisid meeshaan meel yar oo eber ama aragti ayaa ku jiro, meeshaas ayaa select leedahay. Kadib waxaa tegay effect, noise reduction, kadib get noise profile meesha ku qoran. Macnaha waa tusay marka hore meesha oo noiska suu u egyahay, noiska aad rabtid inaan tiro qaabkiisa waa noocee. Marka saas dhahdid, kadib hadda waxaa dhehe select full, kadib noise reduction ayaad ku laabanay, okay aad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Midda kale, daruuri ma ahan inaad haysatid microphone. Codkaaga waxaad ku duubi kartaa sameecadda ama dhigaha iPhone-ka ama mobeelka ama microphone-ka oo ku dhegan laptopka. Kan oo kale hadda fiiri, meeshaan laptoobada Apple intuu ayuu ku dhegan yahay. Laptoobada oo Windows, laptoobada Windows dhinacan ayuu ku imaanaa mise dhinacan ama meesha oo kaamirada ku taala ayuu ku dhegan yahay. Midda kale aan ilaahay waxay tahay codka meeshaan, meesha microphone-ka gaabe. Haddaad dheeraysid wuxuu kuu soo qabanaa codka oo meel dheer kaa jiro dhan wuu kuu soo qabanaa. Laakiin haddaa gaabisid codka oo microphone-ka u dhow ayuu kuu soo qabanaa ama ayuu kuu duubaa. Settingka oo laptopka hadda xataa haddaa gashid waa gaabin kartaa. Laptoobada oo Windows ku shaqeeya ma ogi inay leeyihiin qaabkan oo kale. Midaan meeshaan intana waa shidee oo ku qoran noise reductionka. Hadda waxaan isticmaalayaa sameecadda iPhone-ka anigoon isticmaalin ama anigoon ku dhufanin meesha ku qoran noise reduction. Hadda waxaan isticmaalayaa sameecadda iPhone-ka ama dhigaha iPhone-ka markaan ku dhufto meeshaan oo ku qoran noise reductionka. Hadda waxaan isticmaalayaa laptopka keligiisa sameecad la'aan, laakiin afkayga waxaan usoo dhoweeyey laptopka. Haddana waa anigoo ka dheer laptopka. Hadda waxaan isticmaalayaa laptopka keligiisa sameecad la'aan, laakiin afkayga waxaan usoo dhoweeyey laptopka. Haddana waa anigoo ka dheer laptopka. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.